Somaliland waxaan aad u dareemayaa inay u ooman yihiin barashada wadaniyadda.
Kolley waxaan ahaa qof aan wadaniyadda waxba ka aqoon oo dan iyo muraadtoona kamaan geli jirin dalka, hadday wax kusoo kordhaan iyo haddii ay wax ka dhinmaanba.
Khadar, waxaa jirta sida muuqata in ay kala koreen dowladnimada iyo sidoo kale fahanka wadaniyadda ee bulshada. Saameynta taban ee ay arrintaasi keentay maxaa lagu macnayn karaa? Dadaalada socdaana maxay bedeli karaan?